Daawanaysaa muuqaal baahiyaha Dabqa TV furaysa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jir warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 16 bishii 11aad 2022. Warka jir warka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato arrimaha dhabta ah ee ka jiro beesha Abgaal Weyne. Arrimaha dhabta ah ee beesha Abgaal Weyne ka jiro waa dagaal ay dad dhaqaalo doon ah ay dabada ka wadaan. Waxaad ogtihiin dagaallo fara badan simanadii lasoo dhaafay inay dhaceen, in Warshiikh dagaalada ka dhacay urdoox ahay, ciyaal lagu dilay, wax kasta lagu sameeyey ay ka dhaceen. Waad ogtihiin Xagaydeg iyo Ilig Madoobe iyo wixii ka dhacay. Waad ogtihiin Raagaceelle wixii ka dhacay, Cadow Uul iyo dhulkaas wixii ka dhacay, wixii ka dhacay Ceel Buluq, wixii hadda ka dhacay Geelgub itraa Xaaji Cali. Dhibaatooyinka maanta ceebta lugaha noo geliyey inaan anagoo ah beelweynta Abgaal oo la yaqaano in aan maanta dad wada dhashay oo degaan raas wada degan inay birta iska asliyaan oon wax ka qabo weyno. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato dhibaatooyinkan dhacaya mas-uuliyaddeeda yaa iskale. Mas-uuliyaddeeda waxaa iskale horta xildhibaanada laga soo doorto beesha Harti Abgaal. Hadalka iskuma daraa, dadka isdilaayo ay dhibaatada ka dhex taagan tahay oo maanta birta iska aslaayo waa beesha Harti Abgaal. Hadda ka horna dagaal ayaa dhex maray Celi iyo beel ka mid ah Harti Abgaal. Haddana dagaal ayaa dhex maray beesha Maxamed Muuse iyo beel ka mid ah Harti Abgaal. Hadda dagaal wuxuu dhex maray kuwii isla dhashay oo ayaga abtirsiinada hal meel iskugu imaanayay, waa maanta kuwa isu carodhawaayo oo dumarkooda ay midiya wataan oo social mediaha lasoo saaray, annagana noola arkay Zulu ay adduunka nala yaaban yihiin. Ceebtaasna mas-uuliyaddeeda aniga ma saaraayo dadkaas, laakiin waxaa saaraa siyaasiyiinteenna, duubabkeenna, madaxdeenna ayagaa saaraa. Waxaa nasiib darro ah annagoo maanta madaxweynihii waddankan ka talinaya annaga ah, taliyaha ciidamada xoogga dalka annaga ah, madaxweynihii maamul goboleedka annaga ah, ninka Cadale gobernatooraha mase ka ah dhehee duq magaalo ka ah oo annaga ah, inaan maanta dhibaatada dhacayso oo nagu fogaatay oo Soomaali nagu ceebaysay oo maradana nooga dhacday inay dhacdo, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale waa kuwa madaxda ah. Waa markaan runta xaggeeda aadno. Weli culeyska waxaan saaraa waxa waaye xildhibaanada beelahan ka soo jeedo oo iska hurdaayo. Dhibkana waxaa keenay nin kasta haddii ninka xildhibaanka ah oo lasoo dooranayo oo asiga soo doorto oo sanduuq wax loogu rido oo lasoo dooran lahay, af lagula hadlo ayuu lahaalahay xildhibaankaas. Xildhibaanada maanta annaga haddii aan nahay beesha Harti Abgaal aan soo dooranay, waxaa lagu soo doortay lacag. Nin la arka kursigiisa waa gatay. Dhibaatada beesha Abgaal oo dhan markii laysku daranay waxa waaye kulligood saasay u gateen. Adduunkan nimanka kale oo xildhibaanada ka ah ee joogo Muqdisho, nin la arko mase askar ha la qoro, mase wakaalad ha loo qoro, mase wasaarad ha loo qoro, waxaa leeyahay xildhibaankaada keen, yaa ku yaqaano. Shaqada meesha ka socota ayaa saas ah. Kuwayna waa biic mushtariyiin waaye, wax shuqul iyo shaaqal ay ku leeyihiin male. Kow, Cabdiqaadir Cosoble waa xildhibaan beesha Harti Abgaal ee beesha Warsangeli, far laguma hayo.
Abuukar Islaaw waa xildhibaan beesha Harti Abgaal ee Abubakar, far laguma hayo. Beesha Agoonyar Gaabane waxaa u ah madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, far laguma hayo. Meeshaas maanta dagaalka ka socdo oo lagu qaadayo Shabaab, hal nin oo korneel ahoo Korneel Afcadey la yidhaahdo oo ka soo jeedo beesha Ciise Harti ayaa dagaalkaas fooda hor la joogo. Saddexdan way maqan tahay. Dadka birta iska aslaayo oo dhibaatada maanta ay haysato waa dadkoodii. Marka waxaan rabaa, dhibaatooyinkaas dhacayo hal ninaa ku baxo, hal nin ayaa ku baxo markay barakamal gaarto. Halka ninoo ku bax waxa waaye waa imaamkeena dhalinyarada ah ee annaga aan caleemo saaranay, Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay khayr ha siiyo, macnaha jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Taariikh ayuu nooga tegay aad iyo aad u wanaagsan oo aad u fiican. Asigana uu ahaa ninkii noo dooray Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oo nin dhalinyaro ah oo la fahmi karo. Dagaaladii meeshaas ka dhaceen Cadale saddex mar ayuu ku baxay, iyadoo weli raalliga ahayn oon la ogoleen oo nimanka siyaasiyiinta ah ee annaga dhibka maantana haysta na geliyey. Nimanka waxaan ku idhi bartay inay nagu qaniimaystaan, nimanka bartay in ay beesha Mudulood Abgaal rabo siday ayaga rabaa inay ka yeeshaan. 5-tii sano iyo 3-dii bilood ee lasoo dhaafay ummadooda miiskay u saarnaayeen iibsanaya. Dagaalada intaas waa soo dhacayeen. Marka dagaalada maanta dhacay waa dagaalada ugu ceebta badnaay, ugu foolxumeed waaye, kaasoo falcelin yaable ay ka timid, ay dunida la yaabtay, oo loo baahan yahay dadka bini aadanka ah markay wax dhexdooda ka dhacaan inay hoos u dhaqdaan, inay heerkaas nala gaarto ay gaartay. Horta Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, horta ducadii ummadaadaad qabtaa. Waxaa tahay halyeey, waxaa tahay halyeyga dhexda doona biri kursiga. Waxaana lagu oqooni jiray annaga markaan lahayn imaam, imaam sharaf leh ay Soomaaliya oo dhan ay imaamnimo u taqaano oo la xiso dadkiisa. Markay dagaalamaan dadka, baad iyo biyo iyo beer iyo dhulaa ka dhexeeyo, dagaal waa imaanah. Laakiin dagaalkaas markuu yimaaday, imaamka oo baxo usha dhex dhigo, ushaas cid ka tilaabsan jirta ma jirto. Maanta ushii waa laga tilaabsanaa. Waxaa kaloo xasuus mudan ninkii naga dhintay oo Ilaahay asina naga jeclaaday, Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere. Maxamed Dheere wuxuu ahay nin karti leh. Ma ahayn nin jaamacad ka soo baxay, ma ahayn injineer, ma ahayn doctor, ma ahayn avocato, ma ahayn nothing. Wuxuu ahay nin oo commandos ah oo ciidamadii commandoska ka mid ahay u ahay. Laakiin qofka bini aadamkee ma aha inuu doctor yahay, inuu injineer yahay, inuu wax yahay. Ninka wax waaye quluubta ay ugu jirtaa raganimada iyo dadnimada. Ninkaas markuu meesha gobernatooraha ka ahay Shabeellada Dhexe, ma dhici jirin waxaan iyo wax u dhow. Ma dhici jirin nin askari inuu meel dhigto uu lacag dad ka qaado. Wuxuu asiga ogeyn cid samayn karta male, cid ku duuli kartana ma jirin. Waxaa nasiib darro ah hadda oon maamul goboleed la yidhahda Hirshabeelle aan yeelanay, maamul goboleedkana uu yahay maamulka goboleedka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya. Haddii la yidhahdo bad, haddii la yidhahdo xoolo, haddii la yidhaahdo dhul oo la abuurto, webina dhex maro, baddi dheereed oo aan haysano, maanta anaga aan isku dilayno maalaa yacni. Marka waxa waaye meeshii hawshii imaamka uu lahay asigoo la gacan bidxaynayo oo aan raalli laga ahayn Ay kulli kuwa madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh uu ka mid yahay, Cali Guudlaawe uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin maxaa dhahay ugaasyada, ay ka mid yihiin kuwa tuugada oo dhan ee ummaddan dhiigooda iyo dhacaankooda inay miirtaan barteen, ay raalli ka aheen, ayuu isu xilqaamay. Saddex dagaal oo xunxun oo dhacay ayuu dagaaladii uu damiyey oo asiga madaxa saartay wixii meesha ka dhacay, iyadoo cid ay ku kaalmeynaysa ayna jirin. Laakiin markii dambe uu ii sheegay Cali Guudlaawe inuu ka soo baxay gargarkiisii iyo wixii looga baahnaay iyo amarka uu i siiyey inaan ku shaqaynayo, uu igu yidhi aniga shaksi ahaan. Hadalkaas beenka sheegi maayo imaamkayga. Marka waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, annaga waxaan kaa la'nahay xaqa iyo xuquuqda aan ku leenahay dowladda wax naga sii. Annaga ku dhihi mayna anagaa madaxweyne noo tahay, madaxweyne Soomaali weyn u tahay, laakiin xaqaa u leenahay inaa imaamkeena duubtid, wasaaradda arrimaha gudaha sidii ugu dhaqsiyaha badan mushaarka uu leeyahay iyo xuquuqda uu leeyahay ay gacanta ka saarto, annagana aan caleema saarano, kadibna uu noqdo ninka dhibaatadayna kusoo bixi doono mar kasto. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweyne Hirshabeelle, maanta adaa madaxweyne ka ah. Waxaa la yidhi usha ninka ugu dheer ayay madaxa ka dhifataa. Ninka mas-uuliyadda maanta sida waa adiga, ninka waxa dhacaya mas-uulka ee waa adiga. Haddii aada la soo shaqaynaysay ninka ragga ahay, geesiga ahaa, inta uu meesha joogay la soo shaqaynaysay, war wax yar maad ka dhexli weysay oo awooddii uu isticmaali jiray ah? Meeshaan ninkuu soo dhuntoo meesha siisid dan ma kuu sido. Meeshaan dad aad kala qarisid dan kuma sidaan. Gogol la dhigay oo hal bacad kulis ah waxay tiraysa male. Waxaa lagaa rabaa meeshaan nadaamaa jiro oo dawli ah. Meeshaan waxaa tahay madaxweynihii Hirshabeelle. Hirshabeelle markaad u tahay, Hiiraanaad madaxweyne u tahay iyo Shabeelle Dhexa madaxweyne u tahay. Waxaa laga rabaa dhibaatooyinka dhacayaan inaad yeelatid rag kula soo socodsiiyo waxyaalaha jiro. Waxaa loo baahan yahay inaad meel kasta informator ah ku yeelatid say wax u socdaan, nimanka lacagta dhacayo, waxyaalaha la sameynayo. Suuragal ma aha adigoo madaxweyne ka ah Hirshabeelle in baabuura dhashiikayaal ee lagu haysto ceelasha iyo baadiye dhexdeeda lagu haysto ee dadka isku gumaadayaan dadkaad adiga wax u tahay. Waxaa laga rabaa laba walxad inaad mid samaysid. Waa adigay kuu dan tahay haddaad tahay Cali Guudlaawe Xuseen. Labada dan waxay kuu tahay waxa waaye, haddaad awoodda aad leedahay aad ku meelmari karin, magaca iyo sharafta ha iska qaadin ee isaga tag meesha. Haddii kale awoodda uu Ilaahay gacanta kaa saaray, adigoo Ilaahay la cogsanaysid, xaqan la cogsanaysid, war dadkan kala dhici. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo madaxweyne Cali Guudlaawe. Cadale waxay leedahay duqay leedahay oo madax ka ah, waxaa la yidhahdaa Muuse Keli. Muuse Keli waa nin korneel ah oo ah NISA. Waxaan rabaa marka su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, Muuse Keli maadaama uu mas-uulka yahay degmada Cadale, ma samaysan waayey 20-ka tuulo ee hoos timaado inuu niman guddiyaalka samaysto oo nin madax uga dhigo si loo ogaado wax kastoo qaldan iyo waxa meesha kusoo siyaado iyo waxa meesha yimaado? Wax maad kari weysay in meesha, maadaama ay xundhirtii beesha Abgaal ay tahay, meel la wada degan yahan ay tahay, meesha kulmisa Cadal ay tahay, in tasha macnaha sheekooyinka qaarkood ay meelaha la wadwado, adigoo madaxweyne inaad ka warqabo weysid?
Waxaa la rabaa Muuse Keli, waxaa laga rabaa in uu asiga mas-uulka meesha asiga waa inuu mas-uuliyadda asiga qaadaa. Waxaan rabaa oo kale inaan kuu sheego, aniga meeshaas waxaa joogo nin ani ila dhashay oo walaalkay ah oo aabbahay macaan dhalay ayaa joogo, oo korneel ah oo haysto stationka booliiska, stationka u haystaa. Markaan su-aal weydiiyey asiga, mase dad ay ii sheegeen, afar qof ay ku joogaan meeshii dhan oo Abgaal weyne uu iskugu imaanayay ee caasimadeeda ahayd ee la dhahay Cadale, station ma leh, xabis ma leh, askar boliis ah ma leh. Xasan Dhicisow, Jowhar ilaa dhulkaan asaas xukuma, booliiska asaa xukunto. Meel kasta waxay leedahay boliis ay leedahay, meel kastana waxay leedahay station police iyo ciidamo jooga iyo baabuur ay leedahay. Magaalada Cadale ee magaalada aan ku faanna ah, magaalada Cadale ee ka magac dheer magaalayooyinka Soomaaliya, inay maanta station la-aan ay tahay meel xabis dadka lagu xiray ayna lahayn, awqaali joogin oo waxba ayna joogin, oo askarta meesha joogto ee kaliya ay u joogaan inay iska qayilaan, inay macnaha afarta kumiyo meesha baabuurta gudubta ay ka qaataan. Ma aha, madaxweyne, adiga mas-uuliyaddaas aday ku taabanee haddaa tahay Cali Guudlaawe Xuseen. Dhulkaas waa ka wada dhalanay. Maanta midda kaliyo ceebta oona haysato waxa waaye inaan annaga guryihii iska gubno, jidka isku dilno, la yidhahdo war Abgaalo dagaalkaas ku jiro maxaa dhibaatadan abuuray, inaana la yidhaahdo waa foolxumo oo noo soo hoyatay waaye. Waxaa kaloo jiro, madaxweyne, nimankaasaad arkaysid oo kibirka badan oo waxa aragta isku samaynayo oo dhashiikayaasha haystaan oo basuukiyaasha haystaan, yaa u tali jiri mataqaanaa oo xukumi jiray? Nin eelay ah iyo nin jareer ah. Waa loo imaanaa, waxaas ma suubi kartiina laleeyahay. Nin hebel aad disheen lacagtiisa bixiyaa laleeyahay, waa qaadanayay. Adigoo madaxii weynihii Hirshabeelle ah oo ciidamo haysto oo ciidamo boliis haysto, oo maanta Muuse Keli meeshaas asiga uu ka yahay ninkii haystay oo degmada dhan haystay, kan ani ila dhashay oon sheegaya walaalkay ah oo ani ila dhashay oo ka yahay ninka booliiska haysto, oo shalay soo ahay nin haysan jiray Dhuusamareeb ee macnaha ciidamadii joogi jiray ee Daraawiishta oo dhan haysan jiray, oo haysan jiray ciidamadii Baydhabo Daraawiishta haysan jiray, oo ka baxay kuliyadda Jaalasiyaad ka baxay, raggii asiga lamidka ahay waa generaalo iyo major general, asiga weli corneel waay. Aniga weligay ma dhihin war walaalkay maxaasaa loo yeelaa, ma dhihin. Ma rabo recommendation inaa cid usuubiyo, ma rabo, ma rabo inaan sharafta iskaga qaado nin karti asaa iskale, kartidiisu waa inuu ku meel maraa. Laakiin haddii ninkaas adiga u geysid 100 askari, saddex baabuur, waa nin dhan oo station dhan haysto, baabuur ma haysto, meel ma tegi karo, meel ma aadi karo. Lacagaha oo la baado waxa waaye lacagahaas jidkaas oo soo maro Muuse Keli meeshaas danihiisa ku jiraan. Waxaa la rabaa dadka inaa lala xisaabtamo oo meesha madaxda ka ah. Ani walaalkaya ku jiro, walaalkay nafsigiisa waa in lala xisaabtamaa, waa in la yidhaahdaa war maxaad meesha ka haysaa? Asiga waxaa laga rabaa madaxda inuu yidhaahdo waxaana u baahannahay, waxaana la siiyo. Marka Xasan Dhiciso waxaa laga rabaa booliiska asaa xukumo Koonfur Galbeed, maxaa lahay, Jubbaland, kulli Puntland, kulli booliis ay qabaan, generaalay qabaan, korneelay qabaan. Hirshabeelle maxay qabaan? Nothing, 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 nothing. Wax ay qabaan male. Marka waxaan leeyahay aniga imaamkayga sharafta leh, yaan sharafta lagaa qaadin. Hal bacad kulis wax ka imaanaya male. Cali Guudlaawe Xuseen, dowladda waa inaad u sheegtaa in qarash loo helo Dhibaatooyinkan dhacayo, waxyaalahan jiro in loo helo waayo. Maanta in Shabaab socdo inay Cabdilla Calool u yimaadaan, saami yeeli kartiin ay dhahaan Warsangeli ayagaaba la haystay, iska dhaaf, Galgub kulli waa la haystay, mabcuudaas imaanayo inoo soo baxa imaanayo, qoladii diidana weerar lagu soo qaadayo. Idinkoo ciidanka dowladda ah oo wax kasta haysatiin, in dadkiina ka adkaan weysiin waxaan la qaadan karin waay. Mas-uuliyaddan hore aan soo sheegay, mas-uuliyadda waxaa iska leh xildhibaanada, duubabka, indheergaradka, kulli ayagaa iska leh. Marka warkeyga waxaan kusoo kooba waxa waaye, Madaxweyne Cali Guudlaawe, meeshaas mas-uuliyaddeeda adaa gacanta ku haysid. Raggaas waa inaad la xisaabtantaa. Ka bilaab walaalkay ana ila dhashay, ku-xiji Muuse keli ku-xiji kulli. Waa meesha waa inay naqataa meel ay ciidamo joogaan oo meesha wax ka dhacaan ku baxaan. Meeshana waa inaad ka samaysaa inta tuulo oo meeshaas ka jirto, mas-uul waa inuu lahaadaa. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego ay ogaadaan, aniga hadda ka hor waa imida ani meesha Xaaji Cali aan ka lugay, xarun Xaaji Cali waa ka lugay, Cadaa lagu tegi. Xaaji Cali aan ka lugeeyey, Masaajid Cali Guduud lagu tegay, Geelku waa maray, Laba Shibiraalaa maray, Burducaanaa maray, saasaan ku tegay. Yaa ka talinaya meeshaas dhan mataqaanaa? Aabbahayaa ka talinaya oo ilaal ah oo hal qori lixle wata, hal qori wata oo lixle. Aabbahay caan ku yahay meeshaas, waa la yaqaanaa, Maxamuud Maxaaliga la yihahdaa, reer Maxaaliga la yihahdaa, Burducaanaa deganahay aan goof ku leenahay. Marka hal ilaal inuu intaasoo dad kiciyo, markii meel wax laga sheego qorigiisu inuu garab gashto oo lagu jiro, marsha aadi jiro, meeshaas wixii soo dhacay oo soo xali jiray, haddii kale nimankoo soo xiri jiray. Hadda oo wax kasta la haysto, nimanka baabuurta haysto oo raba dadka inay ka beec mushtaraan, dhiigga dadka inay ka beec mushtaraan rabaan. Caliyow, meesha dadkaas ka qabo. Caliyow, dadkaas meeshaas ka qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.